Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 183aad ee Suuratulbaqara ka mid a, wuxuuna ku saabsan yahay soonka iyo wujuubitaankiisa Ilaahay wujuubiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kutiba waa la faral yeelay, calaykum korkiina, assiyaamu soomid ayaa laydinku faral yeelay, kamaa sidii kutiba loo faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta asagoo u dhawaaqahaya, farayana, una sheegahaya wujuubitaanka soonka uu ku wujuubiyey iyo xikmada ugu wujuubiyey. Wuxuu leeyahay dadkii Ilaahay rumeeyeeno, waxaa dushiina lagu qoray oo bimacnaa lagu faral yeelay soomid, in aada soontaan ayaa laydinku faral yeelay. Marka Ilaahay wuxuu xusuusinhayaa soonkaas faralyeelitaankiisu inayna ummaddan muxamadiyada ah ku gooni ahayn, oo Ilaahay uu ku faral yeeli jiray ambiyadii Ilaahay uu soo diri jiray ee rusushii hore, ummadahoodana sidaa ay gaarsiin jireen. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii hore Ilaahay ugu faral yeelay sidaasoo kaleetaa Ilaahay idinku faral yeelay. Haddaba shabihitaanka ama faralkaas la isku tusaalaynhayo ma aha macnuhu in bishaan annagu Ilaahay nagu waajibiyey ee bisha soon ah in bil walba oo sidaasoo kaleeta ambiyadii soonkood ku waajibi jiray oo soonku tirsiga iyo tayadabu isaga mid yahay, macnaha saa maaha. Ee waxa weeyaan wujuubitaanka asalkiisa ayay wadaagsanayeen. Waxaa dhacaysa inaan tirsigaas u ka yaraa bishiiba 3 maalmood inuu ahaa sida riwaayaadka ku soo aroortay, in kayfiye kale uu ahaa, saasaa dhacaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay soonka sida la idinku faral yeelay ayaa ummadihii horena loogu faral yeelay, oo faralnimadu way wada saarayd. Rasuul Ilaahay uu soo diraba soom baa Ilaahay ku waajibin jiray. Xikmada marka Ilaahay uu waajibiyey soonka lacallakum tattaquuna weeyaan, likay tattaquu, inaad cabsataan oo aada xumida iska ilaalisaan, Ilaahay ciqaabkiisa aad iska ilaalisaan. Sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: assawmu junna, soonku waa gaashaan oo qofku kaga gaashaanto xumid kasta uu kaga gaashaanto. Qofku wuxuu barahayaa in uu naftiisa hogaamiyo oo ayna ayadu hogaaminin. Waxa weeyaan soonku kaalmo qofka uu u kaalmaynhayo shaydaanka cadaawanimadiisii waswaasintiisa uga kaalmaynhayo. Sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku caddeeyey, shaydaanku wuxuu ku socdaa dadka dhiiggiisa, xididadiisa, curuq sidaasoo kaleeto oo dadka dhexdiisa ah ayuu ku socdaa. Marka wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku bani aadamka wuxuu kaga dureersadaa dhiigga meelaha uu ku dureersado. Ciriiriya buu yidhi, gaajo ku ciriiriya, gaajadaa daacada Ilaahiyo soonka lagu gaajoonhayo ku ciriiriya buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka soomahaya shaydaankii waswaas u heli maayo, gaashaan buu ka helayaa. Waxaa kaleetoo jirta qofku gaajadaas in ay keenayso inuu nafta wax badanay rabta ka celinhayo, waxyaalo badanoo nafta ay doonayso, ishtahaynayso oo jeceshahay, wixii uu u bartay oo caadada ahaa, muxuu ahaa qabqabowgii iyo cunadii iyo biyihii waxaasoo dhan ayuu nafta ka qaban hayaa. Kolka naftii waxay baranaysaa hogaamin uu asagu hogaaminhayo ayay baranaysaa. Marka soonku tababar weeyaan, waa tababar Ilaahi ah oo dadku ku tababarahayo. Qofku kolka uu bishaa uu naftiisa hogaaminhayo, intaa xumid kasta uu ka qabanhayo, ma aha soonka waxa la doonayo qofku inuu ka qabto cunto iyo cabidda keliya, waxyaalo badan nafta shahawaadkeeda ku saabsan ayuu nafta ka qabanhaya. Marka soonkii 30keeda maalmood haddii naftii inta uu hogaaminhayay, waxay baranaysaa sidii ay ugu hogaansami lahayd. Waa tababar marka Ilaahi ah oo qofka ruuxiisa iyo nafsadiisa tababar uu Ilaahay ku siinhayo. Lacallakum tattaquun, ayaaman aada soontaan baa Ilaahay idinku faral yeelay, macduudaatin ee la tiriyey, ayaamo la tiriyey in aada soontaan ayaa Ilaahay idinku faral yeelay.
Haddaba halkaa waxaa laga qaadanaya ayaamuhu inayna badnayn. Ayaamaha markaas waxay caddaysay halkaas hal yoon inayna ahayn, laba maalmoodna inayna ahayn, ayaamo ay tahay. Ayaamaha tirsiga ay tahay gadaal baa laga sheegi doonaa iyo bisha ay tahay. Faman qofkii kaana ahaaday minkum xaalu idinka mid yahay mariidan ku jiran, aw amase calaa safarin safar dushiisa ahaaday, oo fa afdara afura, fa calayhi korkiisa ciddatun tiro ayaa korkiisa ah min ayaamin maalmo u ka tiriyo ukhra. Macnaha fa calayhi korkiisa sawmu ciddati ayaamin maalmuhu afuray tirsigoodii, macnaa sawmu ciddati alayaami alatii afdara ayaamahu afuray tirintoodii ayaa dushiisa ah oo uu soomo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii adinka idin ka mid ah ee jiran soonkii markuu soo galay oo markaas jirada haysa iyo soonku ay isdhibayaan, amase safar ah oo safar ku guda jira, safarkaasoo safar dheer ah oo iska afura, markaas waa inuu hadhow qadeeyaa intuu afuray in u dhiganta maalmuhu afuray maalmo tirsi la-eg ee ayaamo kale ah waa inuu soomaabaa Ilaahay leeyahy. Fa ciddatun min ayaamin ukhra, ayaamo kale waa inuu ka tiriyaa intuu afuray oo markaa uu soomaa. Qofku kolkuu jiran yahay ama uu safarka yahay, waxaa Ilaahay waa uga naxariisanaya inuu ku waajibiyo soonka. Inuu soomo way iska bannaan tahay hadduu soonkii taxamuli karayo, inuu afurana way isaga bannaan tahay, khiyaar baa loo siinhaya. Laakiin hadduu afuro hadhow ha qabeeyaa laleeyahay. Jiradaas iyo safarkaa keliya ma aha, waxyaalo badan oo qofka dhibaato soonka u dhibahayo oo dhan ayaa afurka keena. Waxaa ka mid ah haweenta uurka leh markii soonka u dhibaayo inay afurtaa bannaan, haweenta canuga nuujinaysa markii soonka u dhibahayo inay afurtaa bannaan, ninka weyn ee duqoobay ama haweenta weyn ee duqowday ee soonka u dhibahayo inay afurtaa bannaan. Waxaa weeyaan naxariista iyo diinka Ilaahay fudeydkiisa ayay tusinaysaa. Wa cala aladiina kuwii waxaa korkooda ah yudiiquuna karayaan soonka maca almashaqati mashaqo maceeda, fidyatun fidya korkiisa afurasho, hiya ayaduba dacaamu miskiinin miskiin cuntasiintiis ah. Qofkii soonka karahaya laakiin mashaqo ay ku tahay iyo dhib, waxaa weeyaan dadka duqowda a weeyaan, dadka duqowda a weeyaan oo soonku u dhibayo, rag iyo haween waxay yihiinba, oo marka sidaas isaga afura mashaqada inta xamili waaye, waxay bixinhayaan fidyay bixinhayaan furasho. Fidyadaasoo ah maalintiiba inay miskiin cuntadii bixiyaan, waa inay bixiyaan maalintiiba shood cunto ah, cuntada magaaladaas laga cunteeyo midda ugu qaalibka ugu badan shood ka mid ah ayuu bixinayaa. Marka wacala aladiina yudiiquuna huda waxaan ku xambaarnay markaas dadka soonka soo dhibaato ay ku kari kara. Waxaa iska jira macno kaleeto halkaa ku jira, wacala aladiina kuwii yudiiquunahu karayaan soonkaba awooda, fidyatun furasha korkooda dacaamu miskiinin ah, miskiin cuntansiintiisa. Oo waxa weeyaan soonka islaamka awalkiisii ayaa dadka loo khiyaarsiiyey, oo qofkii asagoo soomi kara aan jiranayn, musaafirna ahayn, dhibaatana kalena qabin, ayaa waxaa loo khiyaargeliyey inuu fidyo bixiyo iyo inuu soomo. Laakiin xukunka asaga waa la nasakhay bay markaa noqonaysaa. Macnihii horese kolkaan ku laqbayno xukunka sidiisuu u baaqi yahay ee nasakh kuma dhicin. Faman qofkii tadawaca sunna fasha khayran khayr ku sunna fasha, fa huwa asaga khayrun u khayr badan, lahu asaga u khayr badan, tadawucaasaa u khayr badan. Qofkii sunno fasha oo meeshii fidyada bixinteeda lagu soo caddeeyey miskiin cunto siintiisa, miskiin wax ka badan cunto siiya, ama meeshii soonka waxba waajib uusan ku ahayn sooma, ama tadawucaad kaleeto sameeyo ayaamahaas Ilaahay soonkooda waajibiye ayaamo ahayn sooma, tadawucaas ama sunno falashadaasa u khayr badan oo sawaab fara badan ayuu ka helaya. Wa an tasuumuu in aada soontaan baa khayrun khayr badan, lakum idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og in aada soontaan oo waktigaas Isaga idiin baneeyey inaad iska afurtaan, in aad soontaan ayaa idiin wanaagsan oo idiin fadli badan haddii aad tihiin kuwo og sawaabta aad ka helaysaan farabadnaanteeda. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru Ramadaana weeyaan waqtigaad soomaysaan bisha Ramadaan weeyaan. Shahru Ramadaana, Ramadaanka bishiisa weeyaan soonka aad soomaysaan oo ayaamaha sooma laydin yiri waa bisha Ramadaan. Bil magaceeda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay bisha Ramadaan baa jira. Guud ahaan Ilaahay waa u sheegay bilaha oo 12 in ay yihiin waa uu sheegay, laakiin bil magaceeda Qur-aanka lagu sheegay bisha Ramadaan baa jira. Ayana fadligaas waxay ku mudatay Qur-aanka soo dejintiisa dhexdeeda la soo dejiyey. Shahru Ramadaana weeyaan bisha Ramadaan, alladii shaharkaasoo unzila la dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu Qur-aankii la soo dejiyey, hudan xaaluu yahay hanuun, linnaasi dadka uu yahay, iyo wabayinaatin aayaad cadcad xaaluu yahay, min alhudaa hanuun, iyo walfurqaani kuwo kala bixinhaya xaqa iyo baadilka iyo xaaraamta iyo xalaasha. Bisha Ramadaan ayaa Qur-aanka lasoo dejiyaa. Haddaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku wuxuu kusoo degayey 23 sanuu kusoo degayay. Mar keliyana laguma soo dejiyeyne, koox koox iyo aayad aayad iyo suuro suuro iyo hadba muxuu ahaa munaasabada taallo iyo muxuu ahaa ka jawaabideeda ayaa Qur-aanku ugu soo degayay. Haddana halkan Ilaahay wuxuu leeyahay bisha Ramadaan ee Qur-aanka lasoo dejiyey. Laba xaalo ayaa ixtimaalaya: in dejintaa bisha Ramadaan lasoo dejiyey loo wado jumle ahaan in Lawxul Maxfuudka laga soo dejiyey oo markaa beyt la yidhaha Bayt Ulcuza ee samada ee adduunyadu soo xigta ah korkeeda ah halkaas la keenay, dabadeedna Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaas aayar aayar looga soo dejinhay. Taa waa ixtimaalaysa. Iyo in loo wado dejitaankiisa ayaa bilowday bisha Ramadaan, oo hameenkii Nebiga lagu bilaabay Qur-aanka soo dejitaankiisa ayaa Ramadaan ahaa, bil Ramadaan ahaa, waqtigii Qur-aanka aayaadka ugu horeeya ay kusoo degeen, Ilaahay uu yihi subxaanahu watacaala "Iqra bismi rabbik", waxay ahayd bil Ramadaan. Faman shahida, qofkii xaadira oo minkum adinka idin ka mid ah, bishii markay soo gashay xaadir ah, falyasum, ha sooma. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bishii xaadira, isagoon musaafir ahayn, isagoon jiranayn, bishii xaadir ah oo muqiim ahoo gurigiisu jooga, bishii markay dhalatay, falyasumhu, ha soomo. Waa amar weeyaan Ilaahay uu amrayo. Waman qofkii kaana ahaaday mariidan qof jiran, aw calaa safarin safar dushi ahaaday, fa ciddatun tirsi ayaa korkiisa, min ayaamin maalmo uu ka tiriyo, ukhara oo kaleeto. Yuriidu Llaahu, Ilaahay wuu doonayaa, bikum adinka alyusra fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra culays idinla dooni maayo. Walitukmilu lciddata inaad tirsiga kamishaan buu doonaya. Walitukabiru llaha, Ilaahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum waxuu idinku hanuuniyey darteed, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 186aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaana weeyaan cashir ay ahayd horay inuu u baxo, hase yeeshee ee la dhaafay, dadweynuhuna codsadeen in loogu soo celiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka, haddii ay ku su'aalaan, cibaadii addoomankayga, cannii xaggayga ay kaa su'aalaan, fa innii anigu qariibun baa nahay kii dhow, ujiibu waan ajiibaa, dacwata daaci kan baryahaya baryadiisa waan ajiibaa, idaa dacaani haddii uu i baryo. Falyastajiibuu ha ajiibeen, lii ani ha i ajiibeen, walyu'minuu bii aniga ha i rumeeyeen, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaane. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddii ay ku su'aalaan addoomankaygu xaggayga ay kaa su'aalaan. Haddaba halkaa waxaad ka garanaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la su'aalahayey oo asxaabta qaarkood ay su'aalahayeen, ay lahaayeen. Masalan, waxaa la wariyey nin ree baadiye ah inuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, Rabbigay ma ii dhow yahay oo markaas ma aayar baan la hadlaa, mise waa fog yahay oo markaasaan aad ugu dhawaaqaa? Su-aalaad sidaasoo kaleeta ah ayaa la su-aalahayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii ay ku su-aalaan addoomankayga xaggayga ay kaa su-aalaan, anigu waa dhowahay baa Ilaahay leeyahay. Fa innii anigu qariibun, kii u dhow baan ahay. Ilaahay addoomankiisa waa u dhow yahay, bimacnaa cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayuu ugu dhow yahay. Naftooda iyo ayaga ogaalkooda waa uga sii dhow yahay. Waxayna naftooda ka ogeyn buu ka ogyahay, wixii kusoo dhacayo o dhan buu ogyahay, waxay sirreystaan iyo waxay daahirsadaan intaba isugu mid weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay anigu waa u dhowahay, waa dhowahay anigu. Waan ajiibaabaa Ilaahay leeyahay qofka baryahaya baryadiisa waan ajiibaa markuu i baryo. Qofka baryahaya baryadiisa Ilaahay waa ajiibaa kolkii baryadaasu ay ku dhisan tahay aadaabteedii, qofka baryahayana uu yahay ku tilmaaman sifaadkii Rabbi ka cabsiga. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah, inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Qofku waa inuu naftiisu uu sifaysan yahay, iska ilaaliyo xaaraanta iyo xumida kaleba iska ilaaliyo, isla waqtigaas aadaabtii Rabbi baryadana uu ku sifaysan yahay, asagoo wixii Ilaahay isaga faray la imaan haya, waxa uu baryahayana inayna ahayn wax dembi ah oo riximgoyn iyo qadiicatu ribxi iyo waxyaalo kaleeto dembi ah inuusan baryaynin, ee waxa uu baryahay naftoodu ay yihiin wax mashruuc ah oo Ilaahay uu jideeyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ajiibu waan ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci, kan baryahaya baryadiisa, idaa dacaani, hadduu aniga i baryo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibeen, aniguba kolkay i baryaan waa ajiibaaye, iyaguna ha i ajiibeen. Ajiibidda Ilaahay waxa weeyaan wixii Ilaahay ku faray fartoomidaad fartoomayso, wixii Ilaahay kaa reebayna aad ka harayso. Walyu'minuu, ha rumeeyeen, bii, aniga ha i rumeeyeen, lacallahum markaasi mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan. Uxilla waa la xalilay lakum adinka laylata asiyaami, soomidda cawadeeda, arrafathu baa la idin xalilay, gaarid ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad gaartaan. Hunna haweenkii libaasun dhar weeyaan, lakum idinkay dhar idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar baa tihiin, lahunna iyagaad dhar u tihiin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waa la idin xalilay cawada soonka, gaarid baa laidin xalilay ilaa nisaa'ikum. Arrafathu, rafasku waxaa weeyaan xaaladda ninka iyo naagtiisa udhaxaysa ee isla gogolgelidda ah weeyaan, jamaaca ayaa rafaska la yiraahdaa. Marka kaas waa laidin xalilay. Ayaddan intayna soo degin waxaa la wariyey asxaabtu kolkii afuraan, masalan soonka marka la joogo ay afuraan, cishaha markii la tukado afhaysigu markaa inuu bilaaban jiray, oo markii cishaha la tukado wax dambe aan loo dhowaanaynin, hadday tahay wax cunid iyo hadday tahay wax cabid iyo hadday tahay muxuu haweenka xaalkoodaba, soonkuba markaasuu bilaabanaya. Cishaha markii la tukadaba afhaysigii waxyaalka soonka afriya laga afhaysanayay markaasay bilaabanaysay. Waxaa kaleeto afhaysiguu bilaabanhayay walow cishaha bayaan la tukanini, markii la afuro ka dambe oo cishaha weliba usan tukanin hadduu gamco oo qofku seexdo, markaa ayana waxaa bilaabanaysa afhaysiga. Marka dhibaato ayaa asxaabtii meesha uga timid. Waxaa dhacaysay qof weli asagoon cashaynin ama afurin intay hurdadii ka qaalib noqoto oo uu seexdo, markaas kolkuu soo toosana uu arkayo waqtigii oo ka xaaraam noqonayo waxyaalkii la cunayo, waxyaalkii la cabahay. Markaas ay ku kalifayso maalintii dambena asagoon waxba horay u cunin oo cawadii hore aan afurin maalin kalena inuu soomo. Waxaa kaloo dhacaysa cishaha markii la tukado oo haweenkii iyo muxuu ahaa raggii guryahooda isla tagaan, ilaa soonkiina waa bilowday, waa hamiinimo, markaas inay dhacaysay ragga qaarkii inay haweenkii ka sabrin oo markaas waxyaalkii muxuu raggii haweenka udhexeeyey isla gogolgolidda ay sameeyaan, taasina ay u gartaan naftooda inay dambaabeen. Kolkaasaa waxaa u imaanayay asxaabta qaarkood Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayagoo sheeganaya arrintaas dhibaato inay muxuu ah kasoo gaartay iyo dembina ay ku dhaceen. Marka Ilaahay waa u xaliilo. Ilaahay wuxuu leeyahay waa laidin xalilay cawada soomidda, arrafasu ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad gaartaan waa laidin xalilay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haweenku dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Raggii haweenku dhar bay isu yihiin, midba midka kale ayuu asturhayaa, midba midka kale ayuu xumi inuu ka dhaca ku dhaco ka ilaalinhayaa, midba midka kale ayuu sirtiisa ogyahay, sirtiisana u asturhayaa, midba midka kale ayuu kaalmaynhayaa. Marka dhar baad isu tihiin baa Ilaahay leeyahay. Hunna haweenkii libaasun dhar weeyaan, Lakum idinkay dhar idin yihiin, wa antum adinkuna libaasun dhar baa tihiin, lahunna iyagaad dhar u tihiin. Calimallaahu ilaahay waa ogaaday annakum idinku kuntum in aad ahaateen takhtaanuuna kuwii khiyaanaysanaya anfusakum nafafyaalkiina khiyaanaysanaya. Ilaahay wuxuu idinku ogaaday inaad nafafyaalkiina khiyaanaysanaysaan. Waa sabir la-aanta ay ka sabrin haweenkii markii cishaa la tukaday ka dambe oo waktigaasna ay xaaraamahay. Ilaahay waa ogaaday inaad nafafyaalkiina khiyaanaysanaysaan. Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay. Markaad toobad keenteen Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Wacafaa cankum, waa iska kiin cafiyey. Wacafaa waa cafiyey, cankum xaggiinana waa iska cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna la baashara, hadda oo laydin xaleeyay la baashara Ilaahay leeyahay, oo haweenkiina iskala baashara. Wabtaquu doona maa kataba allaahu, Ilaahay wuxuu qoray lakum idinka idin qoray. Marka wuxuu Ilaahay idin qoray ee ah walad meeshaa ka raadsada oo markaas haweenkii iskala baashara. Wakuluu cuna cawadii, washrabuu cabba, xataa yatabayana intuu caddaado lakum idinka alkhaydu liilankii al abyadu caddaa min alkhaydi liilankii al aswadi ee madoobaa, ilaa uu idinka caddaado liilankaas cad ee min alfajri fajarka ah, fajarka dhalashadiisa ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa idin ogaaday inaad nafuustiina khiyaanaysanaysaan, waana idinka toobad aqbalay haddaad toobad keenteen, waana iska kiin cafiyey. Hadda la baashara oo haweenkiina iskala taataabto, iskala baashara, doona wixii Ilaahay idin kidbeeyo idin qoray. Wabtaquu maa kataba allaahu lakum. Markaa cunaa Ilaahay leeyahay, iska cuna hameenkii iyadoo soon la joogo, hameenkii walow cishaa gadaashiisaba ha ahaatee, iska cuna iskana cabba ilaa liilanka cawadii iyo liilanka maalintii ay kala caddaadaan ee fajarka waa beriga ah. Xataa yatabayana intuu caddaada lakum idinka alkhaydu liilanku al abyadu cad min alkhaydi alaswadi uu ka caddaado, liilanka cad oo min alfajri ah. Waxaa weeyaan habeenka iyo maalinta markay kala soocmahayaan, waagu markuu soo berihayo halkaa waxaad arkaysaa wax dilaacay oo kaleeto liilan cad inuu meesha ka muuqanayo waaga beryadiisa. Waxaa jira fajar ama waa beri la yidhaahdo beenaale oo inta iftiin meeshaa ka soo baxo cirka uu kusoo taagmahayo, dabadeedna mugdi uu ka dambaynhayo. Kaa waxaa la yidhahda alfajru alkaadib baa la yidhahdaa, fajirka beenta ah weeyaan. Kaas hameennimadii buu xisaaban yahay, weli waa laiska sii cuni karayaa. Fajarkan hadda laleeyahay labada liilan waa inay kala caddaadaan waa fajarka saadiqa ah ee salaadu ay ku dhalato weeyaan. Fajarkaas ilaa uu ka dhasho oo labadaas liilan ay kala caddaadaan, iska cuna iskana cabba, haweenkiinina waa iskala gogolgeli kartaan weeyaan. Waa naxariis Ilaahay weeyaan. Uma markaas dabadeed markii fajarkaas uu dhasho oo labadaa liilan ay kala caddaadaan, atimu siyaama soonka taam yeela ila leyla cawada intii laga gaaro, fajarka dhalashadiisa ilaa cawada dambe ay ama hameenkeedu ka soo galo oo maalintaa qoraxda ka dhacdo, soonkii taam yeela Ilahay leey. Uma atimu siyaama soonka taam yeela ila leyla cawada intii laga gaaro. Walaa tubaashiruuhunna hala baasharina haweenkii, wa antum xaal caakifuuna aada ictikaafsan tihiin fi lmasaajidi masaajida aad ku ictikaafsan tihiin. Qofku waxaa bannaan ee sunno ah masjidka in lagu ictikaafo, gaar ahaan soonka la badiyo, gaar ahaan soonka cawooyinkiisa dambe. Haddaba qofku kolkuu masjidka yimaado hadduu yidhaahdo nawaytu lictikaafa, ictikaaf baa niyeystay, inta masjidka uu ku jiro oo dhan cibaada loo dhigayaa. Waxa akhristo ama yuusan akhrisanin, walow haba seexdo, cibaado ayaa loo dhigayaa maadaama muctakif uu yahay. Haddaba kolkaa qofku muctakifka uu yahay masjidka ku ictikaafsan yahay, waxyaalo badan baa ka xaaraama. Waxyaalka ka xaaraamta waxaa ka mid ah haweenkii la baasharidooda. Walaa tubaashiruuhunna hala baasharino hataa taabanina, wa antum xaal caakifuuna aada negidihiin oo ictikaafsan tihiin fi lmasaajidi masaajida. Soon iyo keyrkiisa isku mid weeyaan. Tilka taa xuduudullaahi, Ilaahay soohdimihiisa weeyaan. Waa soohdimaha Ilaahay uu soohdimeeyey uusan doonaynin in la dhaafo. Falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanina meeshii Ilaahay uu xarimay. Waa meel sohdin uu dhigay oo dadka looga digayo laleeyahay ha u tillaabsanina, lamagalay weeyaan. Lamagalayda Ilaahay waxyaalka u xarimay weeyaan.
Waa meel daadka ka soohdiman weeyaan. Marka waa soohdime Ilaahay, Ilaahayna wuxuu farahayaa in aan loo dhowaanin. Tilka xuduudullaahi, sohdimaha Ilaahay weeyaan taasoo, falaa taqrabuuhaa, hauba dhowaanina. Maxaa yeelay qofkii beerta soohdinteeda ee xoolaha ku sharmeeyee daadaajiya waxaa u degdegsanaysaa inay xoolihii beerta galaan oo markaa beertii dhexdeedii uu daajiyo, beertii sidaa ku baabado, sidaa dembi uu ku galo. Waxyaalka Ilaahay xarimayna sidaas oo kaleeto weeyaan. Qofku hadduu usoo dhadhawaado aga maro inuu ku dhaca la arkaa. Marka Ilaahay wuxuuba leeyahay haba u dhowaanina. Tilka taa xuduudullaahi, soodimaha Ilaahay weeye, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Kadalika sidaasa yubayinu allahu, Ilaahay u caddeeyaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka. Sidaasaa Ilaahay aayaadkiisa ugu caddeeya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan. Sida aayaadkaas soonka iyo axwaalkiisa ku saabsan Ilaahay uu u caddeeyey, yaa aayaadka qur-aankiisa Ilaahay uu caddeeyaa, dadkana u caddeeyaa, si ay markaas u kala gartaan xaqiya baadilka, dariiqa xaqa ah iyo dariiqa baadilka uu kala caddaado, taasuna ay u gaarsiiso inay Ilaahay ka cabsadaan. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan oo marka sidaa ay ku dhowrsadaan oo halista isaga ilaaliyaan. Cashirkeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 188aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axkaamtii mujtamaca muslimka lagu dhisayey, gaar ahaan rishwada, laaluushka iyo waxyaalo kaleetee Nabiga calayhi salaatu wasalaam la su-aalay oo bisha ee xaalkeeda ku saabsan iyo ka jawaabitaankooda, iyo caadooyin hore ee jiri jiray ee mushrikiinta u caado ahaa kolkay xajka gudanayaan iyo sida loo bedelay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina ahaaday, bilbaadili, baadil ha ku cunina. Watudluu, walaa tudluu, ha laalaadinina, bihaa bil amwaali, xoolahaas maalyaalkaas, ilal xukaami, kuwa xukaamta ahee wax xukuma oo umuurihiina maamula, maalyaalka ha u laalaadinina oo ha siinina. Lita'kuluu, in aad cuntaan darteed, fariiqan, qayb oo min amwaalinnaasi, dadka xoolahooda ah, bil ithmi, dembi aad ku cuntaan, wa antum xaal taclamuun, aad og tihiin in aad baadil ku socotaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkii asagoo la hadlahaya: ha cunina maalyaalkiina. Maalyaalkiina ha cuninada waxaa loo wadaa qaarkiin qaarka kale maalkiisa yuusan cunin, si xaqdarra ayuusan ku cunin. Xaqdarradaas oo ku cunahayo wad kasta ama dariiq kasta ama jid kasta ama magac kasta ha lahaatee, maalyaalka dhexdiina ah qaarkiin qaarka kale maalkiisa xaqdarra yuusan ku cunin. Khiyaano, khish, xadid, dhac, boob, tilmaan kasta ay lahaataba, si uun xaqdarro ah qaarkiin qaarka kale maalkiisa yuusan ku cunin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii sidaa Ilaahay uu yiri, haddana wuxuu raacinhayaa watudluu bihaa. Watudluuda bimacnaa walaa tudluu weeyaan, oo laabaa meesha u qadaran, macnaha way ku cadfan tahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ayay la xiriirtaa. Watudluu bihaa, walaa tudluu bihaa, ha raaricinina maalyaalka, ilal xukaami, kuwa xukaamta ah ha u raaricinina. Raaricinta waxaa loo wadaa tudluuda waxaa weeyaan bimacnaa dalwi weeye, oo wadaanta kolkii ceelka loo ridaayo si biyo looga soo dhaansado, adlaa dalwahu baa la yidhahdaa. Wadaantiisii buu raariciyey, ceelkiibuu ku raariciyey, sidaa ayaa luqa ahaan la yidhahdaa. Marka maalkan hadda laleeyahay ha raaricinina waxaa loo wadaa ha laaluush bixinina laleeyahay, oo maalka laaluush ahaan ha u siinina kuwa danihiina maamulahaya ee madaxda ah. Danihiina si aad dan gaara ugu fushastaan ha u laalaadinina. Marka maalkaas sidaa lagu bixinhayo, laaluushka lagu bixinhayo, waa wax wadaantii sideedii oo kaleeto, oo qofka kolka wadaanta ceelka ku laalaadinayo dan buu rabaa inuu ku fushado, biyuhu inuu kula soo baxuu rabaa. Maalkaa kolkaa oo laaluushka loo bixinhayana qofku wuxuu ku rabaa dan gaara in loogu dhammeeyo ayuu ku rabaa.
Haddaba maalkaas cunitaankiisa baadil lagu cuno, wej kasta baadilka ha ahaadee, mancinteeda Ilaahay uu dadka ka reebahayo aayaad badan ayaa Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a aayaadkaas midaan hadda aan sheegnay, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil. Waxaa kaloo ka mid a aayadda Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili ilaa an takuuna tijaara. Dadka mu'miniinta ahow, maalyaalkiina baadil ha ku cunina ilaa maalkaas inuu tijaaro yahay oo raadi ahaan aad ku kala bedel qaadanaysaan mooye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Kuwa cunayaan agoonta xoolahooda si xaq darra ah ku cunayaan, waxay cunayaan calooshooda muggeeda oo naar ah ayay cunayaan. Haddaba cunitaanka waxaa la mid ah tasarufaadka kaleeto, waxaase la khasisay cunidii, maxaa yeelay waa maqsuudka weyn oo xoolaha looga qastayo. Haddaba maalkaa cunitaankiisa baadil lagu cuno kolkii Ilaahay uu reebay, wuxuu haddana la xiriiriyey mancin dadka uu ka mancinayo laaluushka, in ay laaluush bixiyaan. Laaluush bixintu waa dembi foolxun weeyaan, shahaado iyo markhaatina u ah qofka laaluushka bixinaya inuu yahay qof insaaniyadiisii ay dhimatay, qof oo fulay ah oo danihiisii si toosa aan u raadsan karin, qof oo iimaan aan lahayn, qof oo aad u liita inuu yahay ayay markhaati u tahay laaluush bixintu. Haddaba